Badii iyo maayaradii gobolkaas wax ka duduubi jiray, uu la socon jiray. Ninkaas wuxuu ahaa nin warka ka qaada Laascaanood oo Radio Hargeysa u dira buu ahaa ninkaas.
Waa gartay.
Ninkani markaa anigu horta waa naqaanaa, lafihiisa cadaad baan naqaanaa, ilaa hooyadii baan naqaanaa. Ninkana waa nin cidda ah. Marka niyo waxaad u sheergaraysaan Jirow, waad maqlaysaane, waxaad u sheergaraysaan Darwiish halgamay. Ninkaasaa isaguna si fiican u yaqaana ninkan, waana ka baxay inaadeer.
Okay, waa mahadsantahay inaadeer.
Hadalka lama saarnaado.
Horta aniga Aniga hadda dhamma waadi maqashaa soo maaha? Kabtan Ruursheena waa u dhiibanaa diini Darwiish. Niyow ninkii yidhi odayga Habar Yunis wuxuu ku soo galay reer Ugaadena, wuu ku soo galay oo reer Isaaqa, ciidamadeenna halkaa joogana ku soo dhaafay ilaa iyo kuwa Liyu Booliska leh ee jooga halka aaggaa fadhiya iyo kuwa kale ee ciidankeenna ee waqooyi barya.
Ha ha.
Wuxuu ku soo dhex maray Ugaadeen buu ku soo dhex maray, reer Isaaq weliba nin la yaqaano buu ku soo dhex maray oo la garanayo. Laascanood markuu soo galay oo uu yimina, Caaqil Hoolif bay ninkan ilmaabti mise ilma afreed mise wax isku bay wada yihiin mogta. Ninka uu leeyahay caaqil baan wax isku nahayna waa Caaqil Hoolif miyaa buu leeyahay. Adoo caaqil kulli caaqil adigu qolyaha jacsiyaada buu sheegtay. Saldhiguu tegey waa booliska. Wuxuu yidhi nin Habar Yoonisaan ahay Isaaqa, maxaabiistaan u socdaa inaan soo eego aan u tago.
Waay.
Saasuu ku yimi, dharkaa laga dhigay, waa la xidhay, dhowr cashuu xirnaa. Caaqilkaa soo daayay markaa wax isku yihiin oo soo fasaxay, maadaama ninkan uu iska soo galay oo meelo wax khaldan uu raadinayay, maxaabiistaan la arki karayn uu doonayay. Marka maxaabiistiina waa loo sheegay, waxa lagu yidhi maxaabiista aagan iyo xaggan iyo dhulka kumaba xidhnaba. 12 nin oo saraakiila mahaana, Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka iyo ugu wen yihiin iyo odayga
Dee maba waay.
Maahaane maxaabiis kale oo xidhxidhan oo aaggan iyo magaalada dhexdeeda ku xidhan maba jirtaba. Meelay ku xidhan yihiin xataa ciidanka waqooyi bari ma yaqaanaan baa lagu yidhi. Iyaga ciidankaan garanayn xataa meelay ku xidhan yihiin. Saasaa horta odayga lagu soo daayey, laakiin waa jirtaa. Laakiin da hadda aagaas wax ka soo galeen run maahaane waa la adkeeyey. Dhinacaana waxa wax uga soo galeen oo khaladku ka dhacay wuxuu ahaa in reer uu ku soo galay dee innaga ah oo Ugaadeen ah inuu ku soo galay oo loo sii daayey weliba oo aan saa loogu sii mashquulin. Laakiin wixii magaalada soo gelay wixii ka baxayaa aad baa ciidamada maaragtay kastamyada fadhiya.
Ha me Aad aad baa loo
Laakiin Yarow, laakiin soo ma ahayn in la waraysto? Ila ninku waa nin odaya, miyirkiisuna wuu qabaa, wuuna og yahay inuusan maxaabiis la kulmi karin, xaaladda meesha ka jirtana wuu og yahay. Marka maadaama ninkan nin odayana uu yahay, soo lama odhan karo waa sirdoon oo xaalado kaloo basaasnimo buu u socday in la waraysto sababta maxaabiista ugu socday, haddii cidu ku xidhan tahay cidda ka xidhan, waraysi in la yeesho soo ma ahayn? In sidaa fudud lagu sii daayay miyay ahayd?
May, in sida fudud lagu sii daayo mahay, in la wareysta ahayd. In la sii daayo anigu maba qabinba, habeenkiiba waa ka hadlay. In la sii daayo maba ahaynba, waayo nin ninka wuxuu ku leeyahay saaxiibadayo aan kala baadiyownay baa meesha ku xidhan oo qaar duqooyaal yihiin oo odayaal yihiin.
Kabtan kabtanow kabtanow Horta horta aan ku darsado, aan su-aasha ku darsada kabtan Rushu waa salaamaya. Horta waa sax in la waraysto oo la dhaariyo, waa sax, laakiin dhaqanka sirdoonka ah nin noocan oo kale ah oo markuu serious u soconayo qofka sirdoonka ah, weliba wakti ay la kala miiran yahay oo aan qof Isaaqii Laascaanood joogin oo arrintu sensitive tahay oo la kala fadhiyo oo xabaddu aragti isha ka dhaxayso, in nin sirdoon ahoo halkaa intuu iska soo maro halkan soo galo halkan yimaado, horta dhaqan sirdoon ma aha. Marka inta badan sirdoonnadu ay shaqaystaan, hadday mid innaga ay isticmaalayaan waa different case, oo de waa kuwa kuwaba sawirre iyo waxberi dhaxaas u guba la qabtay. Laakiin marka mid iyagii soconayo, meesha uu tegayo qofkaas sirdoonka ahi, meesha uu tegayo waa inuu ku og yahay meel maaragtay laysku milan yahay. Marka ninkani dhaqan sirdoon ma ahayn, ninay ka jajaban tahay buu ahaa. Ninka halka intuu soo maray reer Isaaq sheegtee soo galay ee Laascaanood isagoo Habaryoonista soo galay oo dad xigta ah ay gacanta ku qabteen oo aadoo la xidhay. Sida hadda uu jir sheegayo, waxa uu idaacadaha u sheegeen waa riboorkii la siiyey uun. Cabdikaafi oo soo dhowow.
Maya, ninka la yidhahdaa adeer halkan raalli raalli waan kaa yar gale.
Soo ma fiicnin, eeg, soo ma fiicnin ila ninkan intuu magaalada ku jira xitaa war uma hayno. Soo ma fiicnin in baaritaan la sameeyo oo meelaha uu ka soo gudbay la ogaado, taariikhdii uu soo gudbay la ogaado, si loo helo intii uu gudaha ku jiray?
Miyaynu ogaan karnaa hadda? Shaqada waa mar haddii gacanta lagu qabtay.
Waa la ogaa, waa la ogaaday.
Sirdoonna Ii kaadi. Ma ii kaadi, sirdoonna waa leenahay, ninkiina gacanta dowladda ku qabatay, shaqooyinka in la fuliyey oo la baadhay oo xitaa la waraystay.
Anaa ka daba tegay dee dhamow. Marqaan maalintuu soo galay, maalintuu Marqaan soo galay oo maalintuu adigu Marqaan meel u dhow oo ogaade reer Isaaq, qolyo reer Isaaq miyaa degan mise qolyo Ogaadena adigu Absamaa?
Abrahinkaa degan.
Haa, ba maalin buu joogay. Maalintii ku xigtay wuxuu yidhi Marqaan baan aadaya. Marqaan buu soo aaday. Marqaan markuu saa u soo aaday, Marqaan buu ka soo gudbay, saas ku soo galay. Marka intiiba waa lala xidhiidhay ilaa ciidamaa jooga aagaas oo dhan, soo maaha? Dhinacaas oo dhan ciidamaa ku sugan. Marka ciidamadu Waa la ogaa.
Waa la daba socday.
Maalin buu adigu waxa u dhexeeyaba intuu soo socdayba adiga maalin adigu maalin iyo xoogaa bay ahayd, adiga dhowr iyo 30 saacadood bay ahayd. Isla markuu saa u soo galay magaaladana, xerada wuxuu tegay booliska Laascanood buu iskeeyey, ma garatay? Oo maba meel kumaba leexanba. Si toosa wuxuu u dhexay.
Oo miyuu lugeynaya Jiro, miyuu lugeynayay?
May baabuur
Maya, caadi gaari gaariyaal buu, baabuur buu la socday dee, baabuur baa ka baxay, soo maa?
Ah.
Baabuur buu kala raaciyay.
Hadda Dalmarsol waa nin weyn oo oday ahoo aad taqaanaan oo golayaashan ka hadla oo dadkan reer waqooyi beri akhyaarta maarata. Beri dhaweed buu dalkii tegey isagoo muddo ka maqnaa. Si lifeaanu marka u wada xidhi jiray Cabdikaafi oo soo dhow Cabdiwaawga Cabdikaafi iyo dee Kabtarshuushiyo. Marka wuxuu nala soo hadlayay isaga oo maraya intuu ka tegay Laasacaanood, weligiina xagga hawdka ma tegin, qurbahana in badan buu joogay, ilaa iyo wuxuu socday Laandheer meel ku dhow. Intaa uu soconayey ee uu sii socdayna, meel alla meeshuu tagaba waa laygu dhegayey buu yidhi. Waa inoo iman doona caawe. Meel alla meeshii uu tegayeyba waa lagu dhegayey oo sidaa inta baabuurka naloo eegaa layla soo degay buu yidhi, oo teendhada layla galay iyo meeshan maaragtay barta kontaroolka, aniga iyo rag kaleba. Qolyo waxaa jira dee dadku saasuu isu dhex marayaa ee taraashiib ahoo ama Absama ha noqdeen ama kelinka ha ka yimaadeene, ee hadda wadda halkaa ka furan dadku maro, maadaama laamigana xidhmay, wadda halkaa ka timaado oo dadku soo maraa hadda. Marka attentionkaasi wuu jiraa. Wuxuu yidhi ilaa iyo aan xuduud Etoobiya markaan ka gudbay iyo baaritaanku igu yaraaday buu yidhi, laakiin markaan Marqaan soo gaadhay ilaa iyo aan Laascaanood soo galay, hal meelun baan dee wuxuu yidhi lay qaban oo aan baabuurta nalaga dejin. Intaa waa nala wareysanayay buu yidhi, oo waxay ka timaadeen, maxaa ahaydeen? Weliba waa markii ra-iisul wasaaruhu madaxweynuhu soo beegnaa federaalka ah, 2 wiil ka hor ma filaya inay ahayd. Marka wuxuu yidhi dalkan qofku markuu muddo ka maqan yahay ayuu qofku qiimayn karaa operationska soconaya, laakiin dadka kan
Markuu Marqaan ka yimi ilaa Laascanood soo gelaya, wax checkpointiya lama kulmin.
Ninkani.
Oo eg haddana isagaa isdhiibay oo booliska ku geeyey. Marka miyaan la odhan karin Inaan Laascanood soo gelayey ilama hadlin, checkpointina lama kulmin.
Codka ugu hoos.
Markii uu soo galay Laascanoodna.
Lama maqlo, codka kor u qaada wowe.
Wareen, maxaa dhacay? Soo codku ma la maqlaa hadda? Ma la maqlaa?
Hadda lagu maqlaa, ku soco ha.
Raalli ahaada. Niyow dhamow, ninkan wuxuu yidhi markii uu Marqaan ka imaanayey ilaa Laascaanood ilaa hadda, wuxuu yidhi layma joojin buu yidhi, cidna lama kulmin wax checkpointiya. Markii uu Laascaanood soo galayna wuxuu yidhi anaa idhi xerya xerada booliska igeeya. Markii booliska uu soo istaagayna wuxuu yidhi waxaan yani maxaabiistan soo arkaya. Intaasiba marka la isku daro, de nidaamka security waynu garanaynaa iyo kolley arrinku xasaasiyaddu waqtigan xaadirka ah, yani waa dayac amni weeye. Waayo ninku waxaaba laga yaabaa hadduusan is-sheeginba inuu intuu sawirra qaato magaalada indheindheeyo qaabka meesha ay nimanku kaga xidhan yihiin iyo nimanka ay jooga iyo farsamooyin kale intuu idhaniyo dib isaga noqdo. Yani qaar badan oo yani waxa way samayn karaan, laakiin kan ninkani runtii waxaad moodaa marka la isu geeyo inuu ku soo galay qaab yani dayac amniya. Lamana odhan karo isagu ma sheegin oo ma odhan markaan Laascaanood usoo xidhiidhayay Dad baa isoo daayey oo isoo geliyey oo mataqaana aan la soo xidhiidhay. Wuxuu yidhi qof bini aadana lama xidhiidhin, magaalada saa isoo dhex taagay. Bal ku socaad.
Oo waayahay, yow checkpointi wuu soo maray, kuniyu buu soo maray, boolis wuxuu soo maray mid waqooyi bari, oo labadaba uu soo dhex maray ilaa intuu kasoo gelayey dhinaca waqooyi bari, ilaa intuu kasoo gudbayey uu soo wada maray. Marka baabuur baa ka baxda, inaad ogtiin idan kala garan maayo, Laascaanood ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo dowlad deegaanka ilaa iyo waxaan ku uri Sanaag tagtaa, oo baabuur dee caadi ah oo dad shacaba qaada. Marka kastamyo way soo dhex maraan ilaa dowlad deegaanka iskaga gudba, ilaa iyo iskaga gudba waqooyi bari, ilaa iyo Soomaaliya ama Soomaaliya aan nidhahnaba iskaga dhex gudba. Oo waa la soo maraa, waana jiraan, waana ku yaallaan, waana lagu sugan yahay. Dadkaas maadaama dad deegaanka ay yihiin, saa looguma wada mashquulo. War waa lay maqlaya soo maha? Saa looguma mashquulo.
Aslan.
Laakiin maalintuu hadlay ninkaasu ilaa hadda aad baa loogu mashquulay. Dowlad deegaanka laftarkooda way isku canaateen. Waana la weydiiyey meeshuu tegaya ninkaasu. Markii uu xagga ka imanayay, xaggee u socotaa baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi marqaan baan u socdaa, marqaan baan rabaa inaan ka soo laabto. Markaasaa lagu yidhi war ma iska daysa, ha aadin xaggaase, maadaama dee nin isaa qaataa. Markaasuu yidhi waa tegayaa, waa aadaya. Saas kusoo galay, kadibna uu kasii gudbay oo uu maaragtay baabuurka kusoo raacay. Marka baabuur baa iskaga baxda, baabuur ilaa Jigjiga ilaa iyo waxaan ku uri xaggaa soo aadaa, maalin walbaa layskaga kala socdaa. Marka dadka saa looguma mashquulo. Ardayga ari xaggan waa la eegaa, waa la baaraa, waa dhinac walba laga eegaa, qofka soo saaran iyo qof kale waa la garanayaa. Baabuurta soo gelaysa, kasamada soo dhex maraysa waa la yaqaanaa. Marka maadaama meesha dee sharci aan lagu soo gelayn oo iska tahay dee deegaamo Soomaaliyeed, dadkuna isku wada ehel yihiin, keliya un ma isku reeraad tihiin? Haa, isku reeraana waa lasoo saas ku soo gelayaan. Dhakadaa laga eegaya, war yaa idinla saaran, waa la hubinayaa, laakiin dee isku reer baa loo arkaya oo saasaa lagu soo galaa meesha. Marka saasaana lagu ogaaday markiina boolisku tegey. Waana nin xanuunsanayaa la yidhi, kolley nin caaqil ay wax isku yihiin wuxuu sheegay ninkana inuu xanuunsanayo. Weliba nimanka dadkii Isaaqu ku yidhi waan soo gelayaa, waxay dhaheen war maa iska daysid, ma tegi kartid meeshaas ayaa lagu dilaa. Marka nin isa soo miidaamiyey buu ahaa, 5 cashuu xirnaa. Maalintii dambena waxaa lagu daray dhamma. Waxaan maqlaya isagoo leh madaxweynuhu markuu imanaya, ma aha markuu madaxweynuhu imanaya, waa hadda markii Adhi Caddeeye wax ka dhacayeen.
Aa, ayaantii
Maalmihii ka horreysay, dhowr casho ka hor bay ahayd, haa.
Niyow horta jirow, maanta wax badan baa inaadan horta maanta wax badan baa iswada huwan. Maanta waa xanuunsanayaa iyo waa nin waalan iyo horta wax walba oo lagugu soo mari karo horta maanta waa lagugu dayaya niyo. Waxa weeye mid miyir qabaa lagu soo diriya waa xanuunsanayaa.
Laakiin waraysigiisa ma wada dhammaystirateen. Wuxuu yidhi dawlad baa ka jirta, laysma xaqiri kara buu yidhi. Awood iyo cudud dee isagaaba sheegayba. Wuxuu u socdayna waxay ahayd inuu meesha indhendheeyo.
Uu awoodda iyo cududa ogaado.
Wuxuu ku leeyahay Wuxuu ku leeyahay, laba dowladood baynu nahay maanta, SSC. Markaasuu wariyuu dhahayaa ma SSC ba mise waa waqooyi bare? Wuxuu dhahayaa anigu Khaatumaan dhahayaa, ama waqooyi bare baan dhahayaa ama SSC baan dhahayaa, waa caadi, laakiin dowlad baa ka jirta buu yidhi. Halkana dee ciidan baa fadhiya, xaggana ciidan baa fadhiya, marka lama xaqiri karo buu yidhi. Saldhig booliis baa leedahay, magaaladu waa kala socotaa, magaaladu waa shidan tahay, kulayl bay yaro leedahay. Intaa uun de nin si daacada u warramay buu ahaa. Anigu habeenkii horta wixii u socdayna dee intaa un bay ahayd inuu wax ogaado bay ahayd, oo meesha waxa ka dhex socda uu ka warhayo oo dee uu dee maad aragtay wax dhegedhegeeyo. Marka wuxuu yidhi lama xaqiri karo. Weliba hakad baa laga yaro gelinayaayo, shaac yar baa lagu furayaa, inaad fideoga ka dareemaysaa oo wax yar lagu furayaa.
War
Marka si daacadu u hadlay, waxba kama qarinba, ma garata?
Wallaahi billaahi, waa waxaan ku yidhi niyow maanta waxa weeye horta cid la aamini karaa ma jiro niyow. Haddii la rabo mid adiga macnaha dee kula dhashay baa lagu soo adeegsanaya. Maanta wax walba oo geerka kuu geli karaya waa lagu gelinaya. Marka horta waxaa fiican wixii in qofkii haddii gacanta lagu dhigay waa waalan yahay iyo Ninkan ma dhamma iyo inaan lagu sii dayn oo aan lays dhigan oo ninkan layska baaro oo ninkan la hayo oo baa fiican, maadaama ninkani uu xogtii oo dhanba u hayo. Xogtii waa hayaa, xaggana ciidan baa fadhiya buu yidhi, xaggana ciidan baa fadhiya, waana laba cududood buu yidhi. Nin waalana dee waxaa ma eega, waan wada garananaa. Marka aniyahow, anigu waxaan odhan lahaa ninkaa si wacan ha loo hubiyo. Waxa weeye dembi baarista iyo
Ninkaa waa la sii daayey, ninkaa waa la sii daayey. Maalin horey ahayd, waa ka hadalnay, ma dhoweyn, maalin dhexdaasay ahayd. Ninkaa mar horey ahayd, ninkaa waa la sii daayey. Weliba waa lagu daray lixdii baa lagu daray miya mise dhowrkii qof ee maalintii dhintoo la isdhaafsanayay.
Markii la wareysanayaba bay igu dambeysay aniga.
Khaatumo wax higaadiye mooyaane wax compliment ku sameeya ama yaro ammaana dee maogtaya intaasi nafs ka raadin maogta wax yaro ammaana iidoor ammaanayo miyay hore u arkeen iidoor ammaanaya?
Wallahi maalintii la qabtay baa igu dambeysay.
War muudgal niyo, muudgal niyo, ninka cuqdad, war waxaan cuqdada qaba naga turni gumeedka. Maxaa war muudgal?
Yaa
Maxaa kan? Maxaa kan baasi?
Yaa nagu soo qabtay?
Waxa iska wada ma inaa garanaya waxaan fayraska brother. War waxaan lama soo dhaweystay in adeero inaga daa, inaga tuurkan abal waa qof jirin be niyo horta
Wareedhe Kabtan Ruush.
Adeer.
Baryahan waa lagu mise anaa yaraystay bahalka?
Maya, wallahi ma yaraystana, waan joogay dee markaan reerkii iyo dowladdii iyo wixii qolkii waa ku cidloobay, ma garata.
Maadan meel wanaagsan, meel wanaagsan, meel wanaagsan, wanaagsan adeer.
Eeg horta dhegeyso.
Meel
Horta dhegeyso. Dadkani in qolalka foostooyinka laga riixo, qolalka dad iyaga laga difaaco inay tagaan ma ogola. Waxay ka jecel yihiin qol laba qof oo isku haysata oo reerka oo iscaayaysa oo mayg qaadanaysa, ama qol gabadh lagu caayayo ama qol garaad lagu caayayo hoos dhuban yihiin. Hal qola oo ay leeyihiin, hal qola oo ay leeyihiin oo maanta ay wax ka duuliyaan ma leh, ma fahanti? Adigiina saad iyaga u ilaalinayso, sida ukuntaad u ilaalinayso, aad leedahay ilaali, oo qofki iyaga wax ka sheega deg aad u hayso, waxaad noqonaysaa go'doon oo qolkaagii dee macaamiisha kale o dhan way ka go'aysaa, dad kale o dhan way ka cararaya. Ilaan waa
Adiga adigaba kusoo caayayaanba, adiga kaa soo xidhanayaanba.
ma fahanti? Adigina waa kugu dhegan yihiin, iyagina qolkii ma imanayaan, ma shidayaan, warse wax kale iska daaya, xitaa shaashad ma ku garaacayaan, foosta ma kula riixi karaan.
Adigina way ku caayayaan.
Marka waa markaad aragto waad ku daalaysaa markaad aragto moogta.
Markay tagaan Kabta Ruusha waxa kaaga daran waa laysoo wacaa markay arkaan meel wax laga riixayo oo ama Majeerteen wax nagu riixayaan ama Isaaq wax nagu riixayaan. Markaasaa hiidkaa gaadhayaa mase jirow qol soo fur, foostaa la riixay 10 say walaahaya. Hadhow toole markaad tirahdid war maxaa foosta la riixaa ama wax laydinka celiyaa, idinkiini baa dadka caayabe. Kii wax idinka celiyay qolkiisa aadi maysaan, kii maad aragtay wax idin difaacaya u tegi maysaan, kuwa gabdha caayayaad aadaysaanba. Inta uu hiidku gaadhayo waa intii laga soo ballaadhiyo.
Macallinku miyuu daalaa? So macallinku ciyaar uma dhigo.
Oo dadka Oo TikToka dadka wada jira ma wada ciyaal ba nimankan miyay ka yaryar yihiin?
Listen to me horta, listen to me, caad iska dhiga. Dadka markaa tababaray, ilaahumaad qof weyn ahaata, iskuul ii dhigasan, class fadhiyo, reer yaro kooma kasoo baxay weeye, koomay kasoo baxeen. Socod barada soo waxbara, wuxuu sheegalka calaacalka joojiya baroorta. Dadka caadi waxay ku sheegay ninkaan maagin.
Oo hadda maxaad qoonsatay adigu?
De waxaan qoonsaday waa sidii aad taayirtiin oo labadaa wiil weli waa fidhab yihiin ayay u hadlayeen.
Adigu qol ma furtaay oo wax ma duulisaa?
No, I don't have time for that anigu.
Oo dee timeka markaa time iyagun baagamuda markaa maxaa iyaga?
Adigaa odhanaya anigu boqolaanay moogta, anigu ciyaal yarar baan iska leeyahay, caruur baa haystaa, shaqaan tagaa. I don't have that. Waa gurub meesha adaa lagugu dilaya, anu meeshaan doona ku noolaan karaa.
Dama iyaguba goblan maaha. Eeg, qof waliba qof
Dee naagtaadi baa ku haysay, xaaskaagi baa ku haya walaa anigu.
Eeg, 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 fiiri, eeg, qof waliba timeka waa ku salaamaya horta.
Miyaad ila murmay?
Qof waliba May kula murmi maayo, xaasha, xaasha, maya. Micne waxaan rabaa inaynu de wixii uun meel wanaagsan u wada wadno.
Aniga Primary school baan ka shaqayn jiray.
Eeg.
Maalmihii ugu horreysay dhagaxay xanuunay. Mar labaadka caruurtii waad tababaranaysaa, waad isku dubaridanay, mogtahay? So I'm not saying to you dadkoo dhan waa caruur, laakiin dadku waa dhalinyaro. Waxay leeyihiin weligood may arag reeraynu la joogi jirna. Runta isu sheega, inina meel bay dudayso, afka taagayso. So dadka soo tababara, wuxu sheega.
Waa dhalinyaro.
Most of them dhalinyaro bay badan yihiin dadka meesha joogaa.
Inaadeer uma badneen, dabeecadan dadku lahayn bay leeyihiin dadkani.
Maya, de way leeyihiin, laakiinse aag qadiyad marka runta isu sheega, maxaynu ahaan jirnay?
Wareedha, inaga daa inantan, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Waa sheegayaa caadiska.